Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 18-ka bisha Juun, sanadka 2026, oo ku beegan 3-da bisha Muxaram, sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Trump oo qiray in hubku ka dhammaan lahaa ciidamadiisa haddii ay sii wadi lahaayeen dagaalka Iiraan, islamarkaasna malaayiin dollar maalin kasta ay kaga baxaysay. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo isna si cad u sheegay inay ku guulaysteen dagaalkii ay la galeen Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasna ay maamuli doonaan marinka Hormuus. Iiraan oo xaqiijisay in xalay si buuxda dhanka internetka ay u saxiixeen heshiiskii Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Maraykanka oo wada qorshe uu ku midaynayo dalka Libiya, islamarkaasna loo samaynayo hal dowlad oo midnimo qaran. Maxay tahay danta gaarka ah ee Washington ka leedahay hindisahan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Baarlamaanka Midowga Yurub oo ansixiyey qaanuun ka dhana dadka magangelya doonka ah. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno. Saaka waxaynu ku hormaraynaa Yurub. Waxaa aad uga socda qorshayaal waaweyn oo dadka soo galootiga ah iyo xitaa dadkii horey u deganaa liddi ku ah. Xisbiye waxaa xoogaystay garabka midig ah, ama haddii si kale loo yidhaahdo xagjiriin ah. Awoodihii waddamada Yurub oo dhan hadda waxaa la wareegaya xisbiyadaasi oo dadka ka gadaya in waddamadoodii lagu soo duulay, dhaqaalahoodii ay qaadanayaan dad qaxootiya, dad soo galootiya ay waddankii oo dhan la wareegeen. Hadda waxay noqotay arrintan siyaasadda ugu weyn ee ka taagan waddamadii reer Yurub oo inta badan sheegi jiray inay yihiin waddamo ku wanaagsan soo dhoweynta dadka kale cirqiga duwan. Hadda baarlamaanka Midowga Yurub ayaa soo saaray qaanuun culus oo saameynaya dadka soo galootiga ah. Haddaba warbixintan aynu eegnay, baarlamaanka Yurub ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey qaanuuno cusub oo adkeynaya siyaasadda muhaajiriinta. Sharciyadan waxay siinayaan awood dheeraada hay-adaha dowladda si ay u xiraan dadka muhaajiriinta ee lagu amray inay ka baxaan dalalka ku jira Midowga Yurub. Waxayna sidoo kale ogolaanayaan in la sameeyo xarumo dib u celin ama masaafurin ah oo ka baxsan xuduudaha Midowga Yurub. Codbixinta ayaa timid xilli dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub ay wajahayaan cadaadis siyaasadeed oo ku saabsan yaraynta socdaalka sharci darrada ah. Taageerayaasha qaanuunkan ayaa sheegay in uu caddaynayo in dowladaha Yurub ay go'aaminayaan cidda sii joogi karta iyo cidda laga saarayo, halkii arrintaasi ay uga tegi lahaayeen kooxaha dadka tahriibiya. Dalal ay ka mid yihiin Denmark, Austria, Jarmalka, Holland iyo Griiga ayaa durbo ka fakaraya dhismaha xarumaha dib u celinta. Ra'iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis ayaa sheegay in heshiisyadii ugu horreeyey la rajaynayo in la gaaro sanadkan 2026 si xarumahaasi u shaqeeyaan sanadka fooda inagu soo haya ee 2027. Sharciyada cusub waxay sidoo kale waajib ka dhigayaan in dadka la masaafurinayo ay la shaqeeyaan maamulka. Kuwa diida ama loo arko khatar amni waa la xiri karaa ilaa 2 sano. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo siyaasiyiinta dhanka bidixda ayaa si adag u cambaareeyey tallaabooyinkan, iyagoo sheegay in qaanuunadan ay kordhin doonaan takooridda muhaajiriinta, islamarkaasna ay horseedi karaan xabsi iyo masaafurin qasab ah. Dhinaca kale, taageerayaasha qaanuunka waxay ku doodayaan in xarumaha dib u celintu ay fududayn doonaan masaafurinta dadka aan xaqa u lahayn joogitaanka Yurub, islamarkaasna ay ka hortegi doonaan socdaalka sharci darrada ama tahriibka ah. Si kastaba ha ahaatee, Dhaleeceeyaashu waxay shaki geliyeen waxtarka qorshahan, iyagoo tusaale u soo qaatay mashruucyo hore oo la kulmay caqabado qaanuuna iyo kuwo dhaqaale. Qaanuunkan hadda waxa uu sugayaa ansixinta kama dambaysta ah ee dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub si ay si rasmi ah u dhaqangeliyaan qaanuunadan cusub. Hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xagga Liibiya. Waddankaas tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii hore Mucamar al Qadaafi waxaa ka jiray kooxo kala duwan iyo dagaallo sokeeye. Waddankana laba dhinac ayaa waxay sheeganayaan dowlad. Hadda Maraykanka waxa wadaa qorshe uu ku midaynaya waddanka oo loo samaynayo dowlad midnimo qaran. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahani haddii aynu qooraansanno, Maraykanka ayaa wada dadaallo lagu midaynayo dalka Liibiya, iyadoo la samaynayo heshiis awood qaybsi ah oo u dhexeeya maamulada iska soo horjeeda ee bariga iyo galbeedka dalka ka dhisan. Sida uu sheegay Massad Boulos, la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe iyo Afrika, qorshuhu waa in la dhiso dowlad midaysan oo maamusha dhammaan hay-adaha dalka, isla markaasna la dhiirigeliyo maalgashiga shirkadaha shidaalka ee Maraykanka. Boulos wuxuu sheegay in qorshahan uu kaabayo dadaalada Qaramada Midoobay ee doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtinimada, isagoo noqon kara xal kumeel gaar ah ka hor doorashooyinka. Waxaa kale la xusay in shirkadaha Maraykanka sida ConocoPhillips iyo Chevron ee shidaalka ay heshiisya la galeen Libiya, islamarkaasna wax soo saarka shidaalka Libiya uu gaari karo 3 milyan oo fuusto maalintii dhammaadka 10-ka sane ee soo socda. Wararka laga helayo ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in Saadam Xaftar loo magacaabi karo madaxa gole fulineed oo madaxweyne, halka ra'iisul wasaaraha dowladda midnimada qaranka ee Tripoli, Cabdulxamiid Dabeebeh, uu sii hayn doono xilkiisa. Si kastaba ha ahaatee, diblomaasiyiin iyo falanqeeyaal badan ayaa ka shakasan hirgelinta qorshahan, iyagoo tilmaamaya kalsooni darrada ka dhex jirta dhinacyada isku haya Libiya. Talyaaniga ayaa taageeray qorshaha, balse wuxuu qiray in fulintiisu ay adkaan karto. Boulos wuxuu sidoo kale tilmaamay in horumaro dhowaan la gaaray, sida miisaaniyadda qaran oo midaysan iyo iskaashi militari oo u dhexeeya bariga iyo galbeedka Libiya, kuwaasi oo loo arko tillaabooyin muhiim u ah midaynta waddanka iyo qorshaha Maraykanku hadda dhabarka uu ka riixayo. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha Maraykanka iyo Iiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo si cad u sheegaya in ay gacanta ku hayn doonaan oo ay maamuli doonaan Marinka Hormuus. Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan oo diyaarada ka soo iibsanaysa Ruushka. Maxay yihiin diyaaradahani? Waan idiin faahfaahin doonaa. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta Maraykanku uu u doonayo in lasoo afjaro dagaalka Iiraan, oo Maraykanku markii hore qafqaftii iyo digdigtii iyo xooggii dagaalka iminka waa isdhimay, laakiin Trump xalay wuxuu bixiyey sir aad u culus. Arrintan waxay dhiirigelin doontaa Iiraan. Wuxuu leeyahay hubkii baa naga dhammaan rabayba. Arrintan marka ma khiyaana mise war waxay ka jiraan? Aynu eegna wararkan iyo wixii laga qoray, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka waxa ay ka qortay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si buuxda wuxuu u xaqiijiyey in Maraykanku halis ugu jiray in ay ka dhammaadaan gantaalada iyo qaybaha kale ee hubka haddii ay sii wadi lahaayeen duqaymaha ka dhanka Iiraan, halkii laga gaari lahaa heshiis dhowaan markaasi la kala saxiixday. Isagoo dadka wararka fidiye kula hadlayay magaalada Evian ee dalka Faransiiska oo uu kaga qaybgelayay shirka G7, Trump wuxuu sheegay in qarashka dagaalku gaari lahaa boqolaal milyan oo dollar maalin kasta, taas oo culays weyn saari lahayd dhaqaalaha iyo awoodda militariga Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu xusay in kaydka rasaasta iyo gantaalada la isticmaalo uu ka dhammaan lahaa qiyaastii 4 toddobaad gudahood dalka Maraykanka haddii weeraradu sii socon lahaayeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in sii wadista dagaalku ay khatar gelin lahayd nolosha malaayiin rayid ah oo ku nool Iiraan. Sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanku, Wuxuu yidhi ma aynan beegsan xarumaha biyaha lagu sifeeya ee Iiraan ama kuwa shidaalka, inkastoo arrintaasi horay uu uga hanjabay. Sababta, wuxuu yidhi, waxaan ka baqaynay in arrintaasi ay dhaliso miisiimo bini'aadantinimo iyo hoos u dhac dhaqaale oo caalami ah. Waxaa intaasi oo ku daray in warbixinada dhimashada rayidka markaasi ay tahay mid baaritaan lagu hayo, isagoo sheegay in qaladaad dagaal ay mararka qaar dhici karaan. Waa si hadalka u dhigay. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo maalintii ugu horreysay ee dagaalka 28-kii February la sheegay Maraykanku inuu duqeeyey iskuulka ku yaal magaalada leerada Minaab, halkaasi oo lagu dilay in ka badan 160 arday ah oo gabdho u badnaa. Xagga Iiraan aynu eegne, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf ayaa sheegay in Iiraan guul ay ka gaartay dagaalkii ugu dambeeyey, taas oo uu ku tilmaamay farqiga ugu weyn ee u dhexeeya wadaxaajoojyada hadda socda iyo kuwii hore. Wuxuu carabka ku adkeeyey in mudnaanta koowaad ay tahay fulinta qodobada ugu horreeya ee heshiiska safargaradka, kaas oo dhigaya dagaalka in lagu joojiyo dhammaan jihooyinka hadda meesha uu marayo, isla markaasna xabajoojin la gaarsiiyo guud ahaan gobolka ayna ku jirta Lubnaan. Qalibaaf wuxuu farta ku fiiqay in faahfaahinta heshiiska lala galay Maraykanka la shaacin doono, inkastoo lagu dhawaaqay habeennimadii xalay in markaa si buuxda arrintaasi loo hirgelin doono. Laakiin 60-ka maalmood ee soo socda ayaa waxaa la sheegay in wadaxaajadadu ay sii socon doonaan, waxaana la sheegayaa in lagu ansixin doono fadhi uu yeelanayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. War kale oo arrimaha Iiraan iyo Maraykanka la xiriira, madaxweynayaasha Maraykanka iyo Iiraan Donald Trump iyo Mascuud Pezeshkian ayaa si wada jira xalay waxay dhanka online-ka ugu saxiixeen heshiiska labada dhinac ay gaareen, iyadoo arrintanna si rasmi ah loo xaqiijiyey. Waa hagaag, qodobkaas halkaas ayaynu kaga gudubno. Markan waxaynu gudbaynaa Iiraan oo diyaarada ka soo iibsanaysa Ruushka. Warbixin arrintan la xiriirta iyo Iiraan warbaahinteeda waxay ka qortay haddii aynu qooraansanno. Macluumaadkan ayaa waxaa lagu sheegay in ururka Bisha Cas ee Iiraan uu heshiis la galay shirkadda dowladda Ruushku leedahay ee Russian Helicopters si ay uga soo iibsato 20 diyuuradood oo helicopter, kuwaasi oo loogu talagalay xoojinta howlaha gurmadka, samata bixinta iyo gaadiidka hawada. Heshiiska ayaa lagu kala saxiixday magaalada Moscow, waxaana dhinaca Iiraan u saxiixay madaxa ururka Bisha Cas Ber Xussein Kolivandi. Wuxuu heshiiska ku tilmaamay mid taariikhi ah oo aan horay loo arag ama hay-addu aysan u gelin. Kolivandi ayaa sheegay in qandaraaska kama dambaysta ah ee afarta helikobter la dhammaystiray, islamarkaasna la filayo in qaybta kale ee diyaaradahaasi la keeno Iiraan ka hor dabaaldegga Nowriis sanadka 2027 ee fooda inagu soo haya. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ku qalabaysan tiknolojiyad casriya, nidaamyada aragga habeenkii, qalab debdemis iyo adeegyo caafimaad oo degdeg ah. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in mashruucan qayb uu ka yahay qorshe lagu xoojinaya awoodda gurmadka degdega, gaar ahaan goobaha fogfog iyo meelaha masiibooyinku ay ku badan yihiin. Ruushka iyo Iiraan ayaa sannadihii dambe sii xoojiyey iskaashigooda dhinaca gaadiidka, tamarta iyo sidoo kale ammaanka. Waxaana la sheegay arrintan inay tahay arrin si weyn kaalin uga qaadanaysa horumarka labada dhinac. Waa tahay. Haddaba xalay si rasmi ayaa loo saxeexay heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan, laakiin dhanka Maraykanka cambaarin ba kasoo yeeraysa heshiiskaasi laga muujinayo. Aynu eegno warkan oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Senatarka xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan Chris Murphy ayaa wuxuu sheegay in heshiiska Iiraan lala galay uu yahay bahdil, isla markaasna ay caddaynayso taasi dagaalku inuu ahaa masiibo weyn, waxaana uu dhaliilay qaabkii dagaalkaasi loo maareeyey. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in ay sheegayso in marinka Hormuus uu noqon doono mid ay gacanta ku hayaan Iiraan iyo Cumaan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegaysaa in labada wadan ay noqon doonaan kuwa keliya ee go'aanka ugu dambeeya ka gaaraya arrimaha marinka Hormuus. Waa tahay.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waanan ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.